Halxiraale Maskaxda Tuuji waa qaybtii 15aad oo aan maanta soo gudbinayno. Soo dhawaada dhammaantiin. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Soo dhawaada asxaabtayda meel kastoo ku sugan tihiin, walaalaha ku xiran channelkeena Samsam Haydhaafin Channel ee dunida dacaladeeda kala jooga. Waxaan soo gudbinayaa insha Allah tacaala jawaabihii halxiraalihii qeybtii ugu dambeysay jawaabahoodii. Maasha Allah tabaarakallah, waa qeybteenii 15aad insha Allah. Waxaan filayaa inaad wada sugayseen. Maasha Allah tabaarakallah, siday fariimihiinaba igu soo gaarayeen. Soo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe ka saar. Haddaa horey ula joogtayna, asxaabtaada la wadaag. Waxaana idin leeyahay Ramadaan mubaarak, nabad Allah nagu gaarsiiyo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwii bashbash iyo barwaaqo ku soomaya, caafimaad lagana aqbalo insha Allah tacaala, aamiin. Sidaa horeyba u ogeydeen, su-aalaha markii aan ka jawaabayo waxaan sameyn jiray walaalaha ka jawaabay su-aalaha ayaan idiin soo gudbin jiray, kadibna su-aalihii iyo jawaabihii ayaan idiin soo gudbinayaa ugu dambeynta, si aad sida horeyba iiga barateen. Marka hadda waxaan soo gudbinayaa walaalihii ka jawaabay su-aalaheenii ugu dambeeyey. Ila socdaa, si fiicanna u dhageysta. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Qofka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay waa walaalkeen Kaydiye Maal. Walaalkan wuxuu yiri su-aasha koowaad waa jirjiroolaha ayaan filayaa ayuu yiri. Su-aasha labaadna George Washington inuu yahay ayaan u malaynayaa buu yiri. Su-aasha saddexaadna wuxuu yiri wax markay gubtaan aan dambas laga arkaynin waa gaaska ayuu yiri. Maasha Allah tabaarakallah. Haye, insha Allah tacaala qofka ku xigo ayaan u gudbi doonaa oo labaad insha Allah. Okay, qofka labaad oo isku dayay waa walaasheen Safiya Cabdi. Waxay tiri haddaan isku dayo su-aasha, waxa markii la gubo dambas yeelanaynin waa balastiga ayay tiri ama caaga. Waxa aanan markii la gubo aanan dambaska yeelanayn waa balastiga ama caaga ayay tiri Safiya. Waan arki doonaa jawaabta insha Allah. Waa mahadsan tahay walaashay, aada u mahadsan tahay. Qofka saddexaad ee isku dayay waa walaasheen Umu Faa'iido. Umu Faa'iido, maasha Allah tabaarakallah, walaal youtuberad ah insha Allah tacaala. Walaalahan dhan YouTube ley waaye, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Waxa masku liqay malaha waa caana qubta ayay tiri. Caana qub aan naftigaygaaba garanaynin, caana qubta ayay tiri. Su-aasha labaadna jawaabteeda waa Oregon ayay tiri magaaladu, madaxweynuhuna waa Erdogan bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah, waa arki doonaa Uma Faa'iido, kheyr badan adna Allah ku siiyo. Maasha Allah. Qofka afaraad Tina Filson, maasha Allah. Walaashan su-aasha kama jawaabin, maasha Allah, laakiin dhiirigelin aadan kaaga mahad celinayaa. Waxay tiri su-aalo shiilan, qurxan, indhaha soo jiidanayo, maasha Allah, maskaxda tuuji ay dhahday. Kheyr Allah siiyo, maasha Allah. Walaashay Tina Filson, aada u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa dhiirigelintaada, maasha Allah, iyo hadaladaada quruxda badan. Insha Allah tacaala intaasaan kusoo joojinaynaa walaalihii ka jawaabay. Waxaan umalaynaa dhowr qof unbaan kasoo qaadan jirnay, haddii kale videoga ayaa nagu sii dheeraanaya. Igana raali ahaada walaalaha ka jawaabay oo aan yacni isku dayay ee maskaxda tuujiyay oonan lasoo qaadanin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, waana idinka raaligelinayaa maadaama videoga uu sii dheeraanayo. Insha Allah tacaala qofkii ka jawaabay su-aasha wuu is arki doonaa insha Allah tacaala jawaabta markuu dhageysto, waana ila socon doontaan insha Allah tacaala. Halkanaan ka dhageysan doontaan oo fahmi doontaan qofkii saxay iyo qofka aanan sixinba. Aad baan idinkaga mahad celinaya sidaa quruxda badan eed isugu daydaan ee maskaxda u tuujisaan barnaamijkeena qayimka ee Maskaxda Tuujiya. Haddana su-aalihii ayaan idin tusayaa, kadibna jawaabaha ayaan idinkugu celinayaa one by one. Yacni xabad su-aal markaan soo daayo, xabadda jawaabteeda ayaan ku xijinayaa. Dhegeysi wacan insha Allah tacaala, idinkoo maskaxda furaaya iyo dhagahaba, maasha Allah. Su-aasha koowaad waxay ahayd: sheeg bahal haddii uu maska liqo uu ku dhimanayo, haddii uu tufana uu ku indhabeelayo. Waa bahal haddii uu maska liqo uu ku dhimanayo, haddii uu tufana oo yacni iska soo tufana uu ku indhabeelayo. Jawaabta dhegeysta marka. Jawaabta number one waa bahalka haddii uu maska laqo Ku dhimanayo, hadduu iska soo tufana ku indhabeelayo, waa bahalka loo yaqaano jirjiroolaha ama chameleonka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u malaynayaa walaal ka mida walaalaha ayaa ka jawaabay, Kaydiya Maal. Marka jirjiroolaha weeyaan su-aasha koowaad jawaabteeda. Su-aasha labaadaan u gudbaynaa. Marka su-aasha labaad waxay ahayd: sheeg gobol ka mid ah gobolada Mareykanka ku yaala oo toddoba xaraf ka kooban, haddii labada xaraf oo hore laga reebo, xarafka O-na lagu daro, wuxuu noqonayaa madaxweyne magaciisa. Marka sheeg gobol ka mid ah gobolada Mareykanka ku yaala, toddoba xaraf ayuu gobolkaas ka kooban yahay, haddii laga reebo laba xaraf oo lagu daro xarafka O, wuxuu noqonayaa madaxweyne magaciis. Jawaabta dhageysta. Marka su-aasha labaad jawaabteeda waa gobolka loo yaqaano Alabama. Haddii labada xaraf oo hore laga jaro, xarafka kaleeto eena lagu bedelo O, wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka, Obama. Madaxweynaha waa Obama. Walaalaha waxay yiraahdeen Erdogan iyo George Washington. Way dadaaleen, kheyr Allah siiyo, laakiin waa Obama. Waxaan u malaynayaa hal qofna kama uusan jawaabin su-aasha labaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah tacaala markalaa ka jawaabi doontaan, insha Allah tacaala. Ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sugaynaa su-aasha saddexaad jawaabteeda ayaan u gudbaynaa. Inta aana su-aasha saddexaad jawaabteeda u gudbayn, waxaa idin xasuusinayaa channelka inaad subscribe ka saartaan, dhagdhag aa ku siisaan, like-gana saartaan, comment qurux badan kasoo bixisaan, qeybaha dambe ee barnaamijyadeynana aad ka qayb qaadataan, lana socotaan, kana faa'iideystaan channelka, maadaama waxyaabo badan oo bulshada faa'iido u leh ka baxaan, sida gaariga barashadiisa, barnaamijkan qayimka ee Maskaxda Tuuji, waxyaabo badan adib dhammaan arrimaha bulshada oo dhan, waxyaabo faa'iido bulshada u leh ayaa ka baxa channelka, insha Allah tacaala. Su-aasha saddexaad waxay ahayd su-aasheeda, jawaabtana waan ku xijin doonaa insha Allah. Dhagihiina furaya, hadhowna Maskaxda Tuujiya qeybta kale si aad uga jawaabtaan, insha Allah tacaala. Waan wadaynaa hal xiraalaha, waan wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, si bulshada uga faa'iideysato, waxyaabo badanna looga faa'iido, luqadeena loo hormariyo Soomaaliga, insha Allah tacaala. Su-aasha saddexaad sidaa ogeedeenba waxay ahayd: sheeg wax haddii la gubo aanan dambas yeelanaynin, yacni aanan wax calaamad gubasho ah aanan laga arkaynin. Meesha wixii ay ku gubteen waa inay calaamad yeelataa, soo maahan? Calaamadii gubashada ahayd oo cadaynaysay meesha inay wax ku gubteen ma lahan, yacni dambas ma lahan. Marka wax dambas ah ama aash sidaa u taqaanid hadba ma yeelanayso waxaa markay gubtaan. Sheeg ayay ahayd. Waxay ahayd: sheeg wax haddii la gubo aanan dambas yeelanaynin, yacni aanan wax calaamad gubasho ah aanan laga arkaynin meesha waxaas ay ku gubtaan. Jawaabta dhageysta. Marka jawaabta waxa aanan dambaska yeelanaynin haddii ay gubtaan waa shidaalka. Shidaalka hadda markuu dab qabsado oo kale, bul ayuu hal mar dhahayaa, ma yeelanayo wax raad ah ama dambas ah ama calaamad gubasho ah, kuma arkaysi meeshuu ku gubto, hawadu raacayaa, meeshiina waxba kama muuqanayaan. Marka saddexdaas su-aalood ayay ahaayeen su-aalaheeni noogu kiin dambeysay, insha Allah tacaala. Markii ugu dambeysay aan soo gudbinaynay, waana qeybteenii 15aad barnaamijkeenii Maskaxda Tuuji, insha Allah tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo waad ka qayb qaadan doontaa. Subscribe ka saar channelka haddaa ku cusub tahay, haddii kalena asxaabtaada la wadaag oo u share garee, like-gana hanaga iloobin, insha Allah tacaala. Dhiirigelin ayay noo tahay iyo commentiga sidoo kaleba. Waxaa ka jawaabay su-aasha saddexaadna walaalkeen Kaydiya Maal. Aaday u mahadsan yihiin, maasha Allah, walaalihii kasoo jawaabay su-aalaha ee kana qayb qaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad rabtid inaad su-aalahan nasiib u yeelatid inaad kasoo jawaabtid kana qayb qaadatid, channelka kusoo biir adigoo subscribe ka saaraya, like-gana saaraya, asxaabtaadana la wadaagaya. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaanteen Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo cimri dheer noogu dhameeyo bisha Ramadaan, insha Allah tacaala. Kuwa ka gala Baabu Rayaan, albaabka dadka saa'imiinta ay ka galaan jannadana, inuu Ilaahay nagu daro subxaanahu watacaala. Nafteydiiyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay, insha Allah tacaala. Videogan video la xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Salaamu Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.